Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waa idin salaamay walaalaha sharafta leh, sida itiin xaaladiina caafimaad? Waa walaashiina Ruqay Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysaan waa Ruqay Official. Kusoo dhawaada, waa maalintii labaad ee Ramadaan. Halkaana lagu wada afuray. Maanta waxba idiima soo duubin. Marka asxaabteeda qaaliga, sida ujeedaan, maanta waa maalinimo Axad ah, waa maalintii labaad ee Ramadaan. Waan idin salaamayaa. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, waalidiinteenana Ilaahay qabrigooda Allah u waasiciyo. Adigana waalidkaaga haddii ku nool yihiin ka dhaceyso, ka faa'iideyso. Hadday dhinteena Ilaahay qabrigooda Allah u waasiciyo. Dhammaan waxaa idin leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin, Ramadaan mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabta igu xiran channelkayga inta ku xiran, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Marka asxaabi, waxaa si naxariis la inaga codsanayaa, 80 qofood ayaa iga dhiman 7000 inaad ii buuxisaan insha Allah. Dhammaanteena Ilaahay Ramadaankeena Allah naga aqbalo. Meel walbo aad joogtaan Ilaaha idiin barkeeyo. Barta commentiga noogu soo qora aamiin. Waan idin salaamayaa dhammaantiina, Ilaah idiin sharfo. Marka sidaa ujeedaan, maanta dhan waxaa ku dhahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa iska nasanayay. Bilaal, qeylada jooji. Maanta dhan waa iska nasanayay. Beri orod ayaa noo jiro, orod waa la cararaya, ma fahanteen guys? Marka waxaan iga codsanayaa inaad sideed waxaa ii dhiman 7000, waxaa ii dhiman 80 qof keliya. 80 qof isla caawam ii saari kartiin, dhag dhag makusii kartiin. Ilaahi subxaana watacaala ha idiin barakeeyo. 7000 maalinta ii gasho farxad, ma fahanteen? Waa iska farxi doonaa, mar walbana iska faraxsan, alxamdulilah. Intay farxad ka maqanta Ilaah siiyo. Marka meeshaana lagu wada afuray maanta, waxba idiima soo duubin, waa ka gaari, waa ma fahanteen? Ka raali naqda. Marka hadda taraawiix iyo masaajidada la wada aadayaa. Marka waan idin salaamayaa, aad baa idin jeclahay. Markasto inaa idinka maqnaado ma jecli, mahana iska fadhinaa kow dheh. Marka waxaas yiri walaalahaaga, maadaama maanta aan wax u gelinin, bal iska salaam dede. Waa idin salaamaya de, ha idin wacnaato. Meeshaana waxaan ka dhageysanayaa Sheekh Mustafa wacdi oo ka sheekeynayaa soonka iyo heehoy ku hayna ay lacago ii dhibtay, soonka iyo waajibaadka maxay ahayd in laga rabo iyo soonka sida loo dhowranayo. Iska soon ma aha soonka, waxaa loo baahan yahay inaad dhowratid. Marka soonkeena Ilaahay ha naga aqbalo. Marka haddaa badar keligiis iyo biyo aad ka soontid, aa istiraad waa soomanahay, oo waxyaabaha kale Ilaahay kaa reebay aad ka reebtoomin, soonkaaga waxba laguma jeedo. Soonka iyo salaadan way isleedahay, waa laysku lamaanay. Salaada mar walbaba Ilaahay subxaana watacaala waajib ayuu nagu yeelay. Marka dadaa waxaa jiro oo shaydaanka hadduuba xiran yahay ka xoog badinayo oo soomayoona salaadeynin. Marka salaada iyo soonka waa waajib, waana laba labaane ah. Inaad iska soontid oona salaadin ma wanaagsano. Marka shiiqana hadda meeshaan ka dhageysanayaa, hadda ila dhegeysanaysiin waa idinka dee. Marka insha Allah cishaa iska bixinayaa, tarawiixyaa iska bixinaya, guriga baan ku tukanaya aniga. Laakiinse Bilaal iyo asxaabta dhan waxay u socdaan masjidka, ma fahanteen? Laakiin aniga gurigaa ku tukanayaa. Guriga ayaa maxay tahay dumarka u kheyr badan. Marka insha Allah dee waa idin salaamayaa, soo dhadhawaada. Marka aad ba u mahadsantihiin. Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa sami iyo sacaad Allah nagu gaarsiiyo. Ramadaankan Ilaahay sama uu nagu bilaabo, sami iyo sacaad Allah noogu dhameeyo. Intii dhimata Allah u naxariisto, waalidiinteyda ka kow ah. Dee waxaa idin leeyahay naga kala kici dameesha guys, naga kala kiciya ciyaarta, naga daaya, 8000na gaarsiiya isla caawa. Hadduu video inii soo gaaro, waxaa weeye codsigayga 8000 ina ay gaarsiisaan. Aan dhahay 7000, 8000 aan usii booday, 7000 waa ina ay gaarsiisaan. Ilaah idin barkay, Ilaah idin sharfo. Marka intii igu xiran dhammaantiina Ilaah idin sharfo, la joogin aada ugu mahadsantihiin. Intii haddii igu soo biirtan waxaa leeyahay weji furan kusoo dhawaadaa. Adigaas hadda i daawanayane, haddaa maxay tahay subscribe ii saarin, subscribe, like, share, comment qurux badan na soo qora. Soo dhadhawaada. Markaa.
Sheeqana dhegeysanayna insha Allah.
In shahaada la helo qofka in naarta Ilaahay ka xoreeyey oo aan jidhkiisa naari taaban doonin. Waa bil deeqda qofka muslimka uu barto iyo waxbixinta. Waa bil qof kastoo muslimay almusaalaxa maca Allah aw alrujuuc ila Allah uu rabbigii u noqdo subxaanahu wa tacaala. Waa biluu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam sida dadka loo targhiibinayo, loo jeclaysiinayo Alle subxaanahu wa tacaala in albaabada jannada la furo, waxyaabaha dadka carqaladeeya ee jannada iska hortaaga ama naarta ku dirqiya, ku tukhuntukhiyana, oo abaalistiiyo shayaadiinta waaweyn ugu wenyiina, iyagana in la xidho.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Waa bil ruuxda qofka mu'minka ay daahir noqoto, aasaartii iyo dunuubtii uu siday ama xambaarsanaa ee sanadka dhan ka soo dhacaysayna Rabbi ka dejiyo. Idan waxay isweydiinta le markaasaynu ugu diyaargaroobaynaa, maxaa laynaga rabaa? Inta ugu badan dadku qolana dee maba oga, Allaha hanuuniye.
Allahuma aamiin.
Inta ogina waxaa laga yaabaa inuu diyaargarowgoodu noqdo guriga raashin fiican in la dhigo, shaqada inuu iska yareeyo, hurdada iyo cunnadaba inuu badsado, oo waktiga cunnadu baynu bedelnaa, oo halkii maalintii wax laga cuni jiray unbaynu u rarray inaynu maxay habeenkii cunno. Markaad eegto guriga cunnada la dhigo bisha kale iyo bisha Ramadaan cunnada la dhigo, marar badan waxaa badan
Ya. Taraawiix maaha, taraawiix waa la gaaro, hooy soo baxa.
Maxay Ramadaantii cunnada aynu qaadano. Al asluna maaha cunno inaynu diyaargarowno, waayo maanta dunida inteeda badan caafimaadku waxay isku raacsiisan yihiinba in la soomo inuu caafimaadku ku jiro, oo ah in caloosha la nasiyo, oo cunnadu markay yaraato waxay dhahdaan beerkaagu wuxuu wakhti badan u helayaa sumuumtii jidhkaaga ku jirta inuu safayn karo. Waxaa cunnadu markay yaraato uu jidhku helayaa bay yidhaahdaan renewal, old cellska oo dhan inay dhintaan jidhka bay yidhaahdaan, unugyada daciifka iyo unugyada gaboobay wuu dilaa, unugyo cusub baa dhasha. Markaa qofku renewal caafimaad buu ka qaadaa. Walidalik baa maanta miisaankaa dhigma, kanbaa dhaca, kanbaa dhaca, xanuuno badan bay ku daweeyaan, ilaa ay xanuuno psychotica ku daweeyaan maanta oo loo isticmaalo in qof 36 maalmood ama wax ku dhadhow la soomiyo, ikti'aabyada iyo xanuunada qaarkood in lagaga daweeyo. Maanta dad badani waxay u soomaan inay jidh qurux badan yeeshaan. Dadka qaar waxay u soomaan in wasniga iyo miisaanka iska yareeyaan. Dadka qaarkood waxay u soomaan lilidiraab, dowladda iyo wixii laga cabanayay in xabsiyada iyo meelahaas oo kale in cunnada laga soomo, idiraab iyadoo ah. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa qofka muslimka ahi maxaa asale uu sooma? Waxani waa tabac, yani inaad caafimaad hesho ama inaad kan heshaa maaha asalkii soonka. Asalka soonku waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun baa Ilaahay. Kuwa iimaanka laga helayo, soom baa laydinku waajib yeelay sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajib yeelay. Cibaadaadka qaarkood waa qadiim, mundu qidami zamaan, intii umamka cibaadaad la wada faray baa jira.
Guys, videoga halkaanaan kusoo koobayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idin salaamayay. Marka wacdigan waxaa ka dhegeystaa Sheekh Mustafe. Soonka dadka qaar u soomaya inay iscaateeyaan mise inay miisaanka iska dhimaan, saas maahan. Soonka waxaa weeye sidii dadkii hore loogu soo waajib yeelay ayaa anagana waajib noogu yeelay inuu Ilaahay noo dembi dhaafo. Soonkan soonkiisa nabadii caafimaad Ilaahay noogu gaarsiiyo insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.